Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka Somaliland, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa waxa ay ka qayb galeen Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye aaska Injineer Axmed Yuusuf Saciid Faarax oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Marxuumka aaskan ayaa waxaa halkaasi tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka tacsiyadeeyey eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland. Waxaanu ka warramay taariikhdii uu lahaa marxuumku, waxaanu yidhi madaxweynaha Somaliland.
Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Axmed Yuusuf Siciid Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qarankii Soomaaliyeedna Ilaahay samir ha ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa. Weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka if iyo aakhiraba shaqaystay buu ahaa. Dad badanna wuu ka tegey, wax badanna qaranka wuu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysa ha u naxariisto, innagana haynaga daba naxariisto, samir iyo imaan haynaga siiyo. Walfaatix.
Geesta kalena salaadiintii iyo xubnihii wasiiradaha iyo aqoon-yahankii halkaasi ka soo qayb galay ayaa Ilaahay marxuumka uga baryay inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf Siciid nin wax bartay oo aqoon-yahan ah, laakiin aqoontaa uu bartay iyo cilmigaa uu bartay aynay kibir u keenin ee tawaaduc iyo dhulisdhig iyo inaad casharo badan ka barato ayuu keentay buu ahaa. Ilaahay naxariistana ha siiyo. Meel weyn buu Somaliland ku baneeyey Injineer Axmed Yuusuf Siciid, shakhsi qaaliya, shakhsiga noocaasaa runtii wanaagsan. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo zawjadiisii iyo axbaabtiisii dhammaanba Ilaahay sabrigii baan ha ka siiyo.
Shide, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeridaa ku timid Axmed Yuusuf Siciid waa xaq, dadka oo dhan ba wada geeriyoon doona. Innaka mayitun wa innahum mayituun ayuu Ilaahay leeyahay. Dalkan cilmi iyo caqli badan buu ku soo kordhiyey. Nin aad u waxgarada oo raxiima oo wanaagsan buu ahaa. Waxaan ka tacsiyadeynaya dhammaan ummadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay baan ka tacsiyadeynaya.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Yuusuf Siciid Allah u naxariisto. Waa kaa odayaal raggaa iga horreeyey baa sheegay taariikhdiisii. Nin weyn oo Somaliland ka baxay buu ahaa. Ilaahay samir baa hanaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf Siciid Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Sidaa odayaashu u sheegeen, wuxuu ahaa nin mutacalima, nin ururo badan oo lagu faa'iidey madax ka noqday buu ahaa. Nin haddii Eebba idamkiisa leeyahay aad iyo aad qod inaga dhacay ayuu maanta yahay. Ilaahay samiriyo iimaan inaga siiyo.
Nin qaran buu ahaa. Waxaan halkan tacsiyad uga darayaa ehelkii iyo qabadii iyo muxuu ahay dhammaan qaranka Somaliland oon leeyahay Ilaahay samriyo iman haynaga wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Axmed Yuusuf Siciid Faarax Nuur Allah u naxariisto. Aynu maanta halkan xaraf ku aasayno. Axmed wuxuu ahaa bashar ambaa qof Ilaahay ku manaystay muuminnimo, daacadnimo, shaqo jacayl, dad isku wad, islaamka isku wada, muumina, Ilaahay diinta islaamka maaragtay maskaxdiisa iyo jiriisa ku beerayd. Wakhtigiisii buu dhintay. Allah u naxariisto, godkana Allah u nuuro, jidka siraad Allah u fududeeyo dhaafistiisa, qabriga Ilaah u waasiciyo.
Waxaa maanta halkan aynu ku aasaynaa xaraf Injineer Axmed Yuusuf Siciid. Taariikhdiisa 10kii habeenee imika u dambeeyey waa laga sheekeynaya, TV-da laga sheekeynaya halgankii taariikhdu ku lahaa siyaasadda Somaliland, taariikhdu ku lahaa iyo horumarka Somalilandba. Waxaana markhaati ka ah khalqigaa ama makhluuqaa isugu yimid halkaa ee meel walba ka yimid ee gobollada ka yimid ayaa caddaynaya wanaaggiisa iyo taariikhdu lahaaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan jecelahay halka kan tacsi inaan u diro reer Axmed Yuusuf iyo ehelkii iyo dhammaan jaaliyadda weyn ee reer Bristol iyo reer Cardiff oo oday u ahaa. Wuu ku suntan yahay, reer Ingiriiska oo dhan way yaqaanin daacadnimadiisa. Ilaahay naxariistii janna ha ka siiyo.
Ganayn odaygayagii buu ahaa, unuunkayagii buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dhammaanna Somaliland samir iyo iimaan ha ka siiyo, khaasatan cayladiisii dhowr iyo tobanka qof ee uu ka tegey.
Siyo Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuumkeennaa dhintay Injineer Axmed Yuusuf Siciid ayaan waxaan ka tacsiyeynayaa marka hore gebiga ruuxu meelu joogaba Somaliland. Ilaahay inuu naxariiso, qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, qiyaamaha Ilaahay inuu shafeeco qaado.
Aanu maqli jirin oo aan wax dhiba cidna u lahayn ayuu ninkaasu ahaa. Nin aqoon-yahana ayuu ahaa, nin ahludiina ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu aakhirana meel wanaagsan geeyo, qabriga inuu nuuro, aakhirana inuu jannadiisa firdowsa ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina sabir iyo iimaan inuu ka siiyo.
Nin shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisu ummadda waxtar uun ku foogan buu ahaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo.
Ilaahay u naxariistay Axmed Yuusuf Siciid. Anigu waxaa igu horreysay isagoo warshadadii sonkorta Balcad ka NGL baa igu horreysay oo magacyada raashe ka yimid. Intaana waan aqaanay, nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Nabadgaleen oo weligii qof Axmed Yuusuf Siciid haysta weligii aan ma arag, amba qof u xumaata ka sheegay midna ma arag. Ilaahayna waxaan uga baryay Ilahay naxariista janna ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadiisa ka waraabiyo, ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisiina samir iyo iimaan ka siiyo.
Innagana dhammaanteen samir iyo iimaan naga siiyo, ehelkiisii iyo ooridiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, insha Allah.
Uu ahaa si gooniya ayaannu isku ahayn. Ilaahay naxariistanna ha siiyo. Waxaan odhan karaa taladiiyo go'aankii, taladiiyo go'aankii miyaan gocanayaa heedhe, garabkaygu taagnaa miyaan gocanayaa heedhe, gacantaydii midigu ahaa miyaan gocanayaa heedhe. Geeridu xaq weeye, Rabbiyow jannada gee.